Maayirka dowladda hoose ee degmada Balligubadle iyo xubnaha golaha deegaanka ayaa maanta shir la yeeshay mas-uuliyiinta hay'adda VLG iyo ururka dowladaha hoose ee dalka ee magaciisa loo soo gaabiyo Alkasal oo soo gaadhay gobolka Hawd. Shirkaasi ayaa lagu lafaguray mashaariic laga fulinayo Balligubadle, waxaana ugu horeyntii goobtaasi hadalka iska daba qaatay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Balligubadle, agaasimayaal, mas-uuliyiin ku hadlayay afka VLG iyo ururka dowladaha hoose ee dalka.
Maanta halkan waxaynu ku soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta ka socda ururka dowladaha hoose Alkasal, ururka VNG ayaynu halkan ku soo dhoweynayaa mas-uuliyiintoodii iyo mas-uulkii weynaaye Crystal VNG Netherland oo inoogu yimid maanta degmada Balligubadle. Farxad gaaray nooleede, waa happy date, waa maalin noo calimanayso, it's a design of day bay noqonaysaa. Haddaan sheega taariikhda inala soo galeen ururkan dowladda iyo VNG, waxayna bareen casharo aan laga maarmi karin, iyagoo guulo badan ka gooyey. Waxa la yidhaha madashana baray, waxa dhaqaalahana la yidhaahdo baray, waxa magaalo la yidhahdona baray, waxa muruq la yidhahdona baray.
Wafdigan ka yimid VNG iyo Algasal, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkan kusoo dhaweeyo madaxii ugu sarreeyay hay'adda VNG. Runtii VNG na dee degmada ma aha markii koowaad ay yimaadaan, dee mudday nala soo shaqeynayeen, hawlihii badanna way nala soo shaqeeyeen. Runtii sidaa la tilmaamay, tababarada iyo aqoon kororsiga marka laga yimaado, dhanka siyaasadaha iyo barnaamijyada degmadu u baahneyd bay nagala shaqeeyeen.
Kolley maanta Baligubadle waa maalin hambalyo. Ujeeddada aan u soconayna waxay ahayd madaxa ugu sarreeya ee qaabilsan arrimaha, muxuu ahaa, qaaradda Sub-Saharan Africa oo halkan jooga, oo maadaama Beligubadleyna ay ka mid tahay degmooyinka IDEAL programku uu ka shaqeeyo, ayaa sidaa, muxuu ahaa, yidhi magaaladii Baligubadle ee ka tirsanayd IDEAL programka baal maqal iyo unbaan ku arki jiray, laakiin si live aan usoo arko. Waana alxamdulilah, maanta waa annagaa joogno, waa nabad nimidnay. Maanta Baligubadle waa maalin hambalyo. Inagoo marka u horeysa u hambalyeynanay xildhibaanada cusub iyo meeyarka iyo taasi waa hambalyo. Hambalyo kaloo weynna waan idiin sidnaa oo Baligubadle oo kasoo gudubtay grade C district oo usoo gudubtay grade B district. Anugu waxaan aaminsanahay inay xaq u leedahay xataa grade A in loo sii gudbiyo.
Maxaa la yidhi, Shiinow, arrimaha jamhuuriyadda weligeedba Baligubadle lagu jaangooyaa, soo ma? Baligubadle horta waxay caan ku ahayd inay xaruntii noqoto halganka iyo xaruntii dalka laga xoreeyey, laakiinse imika waxay caan ku noqotay oo kale xarunta horumarka, maamul wanaagsan runtii, maayer, xogeeye, maayer ku-xigeen, golo deegaan iyo bulsho runtii u heelan horumarka ayaa joogta.
That you should congratulate yourself with, because this is not something that we do as VNG or as the IDEAL program. It is not something that JPLG is doing. Of course, what we can do is facilitate, but in the end, the success of your efforts is really the result of your efforts. So, hambalyo.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa soo xidhay maayirka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa shantii qodob eed nagala shaqayseen labadii sano eed nala shaqaynayseen, oo ay ka mid ahayd samaynta sahaminta ama hayaanka sidii loo heli lahaa JPLG-ga. Waa in lagu guuleystay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baad uga mahadsantihiin. Tababaro fara badan oo aad bixiseen iyagana oo ahayd dhanka dhaqaalaha iyo dhanka maxaa nidaamka dowladda hoose loo hogaaminayo. Waxaa kale oo ka mid ahaa kaalmadii dhaqaale ee aadna siiseen, eed ugu tala gasheen sidii loo sameyn lahaa horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa samayntii siyaasaddii 5ta sannadood ahayd sidii loo dejin lahaa. Waxaa ka mid ah samayntii madasha. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Degmadii waxay ahayd curdin bay ahayd, waxay ku jirtay sida markaan tusaale ka soo qaaday ilmaha yaroo kale, way jiiftay degmadu. Waxaanu gaadhnay goob aanu barano gurguurad. Waxaanu idinka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaadba Intaanu istaag aanu istaagayno, istaagga xijinayno, eenu socodka aanu baranayno, inaydaan faraha nagala bixin oodna gacanta nagu sii haysaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaa.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey maayirka degmada Balligubadle, waxaana mas'uuliyiinta dowladda hoose iyo wafdigu ay soo kormeereen madasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka Balligubadle.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.